Daahir Salaad waxaan aqaanay muddo aad u fog ayaan aqaanay, 80-aadkii, 86-dii, 87-dii, xilli uu ahaa weriye warka akhriya idaacadda Radio Muqdisho. Kadib Cawil markii dowladdii ay dhacday oo 90-meeyadii, waxaanu wada galnay howl kale oo ah dhinaca wargeysyada. Waxa uu ka shaqayn jiray wargeyskii Towfiiq oo isagu lahaa, wargeyska Qaranna waxa uu ku qori jiray sheekooyin. Cawil aad baanu markaas isu dhex galnay, waxaanu marka wada shaqaynaynay sidii loo samayn lahaa ururo saxaafadeed, xilligaas oo qayb weyn aan ka soo qaadanay. Xilligii la soo gaaray 2000, waxaanu wada ka wada mid ahayn aasaasayaashii wariyaasha lagu aasaasay idaacaddii Horn Afrik. Waxaan ku aqaanay inuu ahaa nin howlkara oo weliba hal abuurkiisu fiican yahay, waxa uu qabanayana ka dhabeeya oo ku mintida. Cawil maadan arkayn isagoo howl qabya intuu ka tegey lagu canaantay, maanan arkin intaan anigu ka ogahay. Waxa uu ahaa shaksi dhimir u sameeya dadka markaa uu arko inay dhibaato ku jiraan, qofka dhiirigeliya ayuu ahaa. Waxa uu keeni jiray fikrado, markaa hal abuur uu lahaa. Waxyaabaha hal abuurka uu samayn jiray aad bay u badnaayeen. Waxaa ku jiray sheekooyinaa ku jiray, heeso, barnaamijyo, doodihii uu abaabulay, dood wadaagii markii ugu horreysay idaacadda Horn Afrik, waxay ka mid noqdeen waxyaabaha ka hirgalay dalka oo haddana uu si weyn uga howl jiray xilligii uu hadda intaanu dhiman ka hor oo uu ka shaqaynayay Universal. Cawil waxa uu ahaa shakhsiyad fiican leh sidaan ogahay. Sidoo kale Cawil Daahir waxa uu ahaa shakhsi dadka ixtiraam u sameeya oo aad u ixtiraama. Howlkarnimadiisa waxaa soo raacay inuu ahaa shakhsi wax dhinacyo badan ka eega waxa markaas taagan. Waxaana uu lahaa wadaniyad sida aad uga muuqatay barnaamijyada uu qaban jiray oo kale. Waxau ahaa nin vision leh ama aragti leh oo wax doonayay in waddankan uu wax ka bedelo. Dibadda intuu jiray way yareed, wuu ka soo laabtay, wuxuu u soo laabtay in uu waddankan wax ka qabto. Maraan kulannay bil ama bil iyo bar ka hor, waxa uu sheegay inuu aad waddanka u soo hagaagay oo uu aad ugu faraxsan yahay. Aad buu u faraxsanaa xilligaas, laakiin nasiib daro Cawil maanta waa uu xijaabtay. Allah yarxam ayaan leeyahay.